Waa uu geeriyooday Rayaan, waxaase geeridiisu ay farriin cad u diraysaa dadka oo dhan. Waxa uu Alla weyne subxaanahu wa tacaala muujiyey in isaga uu yahay kan wax dila waxna nooleeya, taasi oo horeyba Qur'aanka Kariimka la inoogu sheegay. Hase yeeshee ibni aadanka oo kibir iyo isla weynidu ay ku badan tahay yaqiinsan la iyagoo wax kasta loo sheegay. Rayaan godka dhexdiisa kuma uusan dhiman, muddo dheer ayuu ku noolaa. Dadka oo dhan, adduunka oo dhan waxay isweydiinayeen sidee suuragal ku noqotay in muddada intaas la eg uu ilmahaasi yar godka masaafada dheer qodan uu ugu dhex noolaa, isaga oo weliba ogsajiin helaya. Laakiin markii godka laga soo saaray oo dadkii oo dhan ay isku soo baxeen, dadaalkii kala joogsiga la'aa ee dadweynihii adduunka iyo kuwii reer Marooko oo dhan ay geliyeen sidii wiilkaas loo soo badbaadin lahaa, Alle waxa uu mar kale dadka tusay in arrintan ay u tahay cibro qaadasho. Markii bannaanka ay u soo saareen, loola orday isbitaalka, waa uu naf waayey. Waxaa halkaasi ku cad in awoodda Alle wax loo barbardhigo aysan jirin. Godka ayuu ku noolaa, bannaanka ayuu ku geeriyooday. Waa wax loo baahan yahay dadku inay ku baraarugaan, mar kastana Alle loo noqdo. Alle waa kan wax dila waxna nooleeya. Rayaan sheekadiisa dadka oo dhan ayay murug ku noqotay markii laga soo bilaabo xilligii uu godkan ku dhacay ama ceelkan iyo maanta oo uu ifka faaruujiyey. Waa saqiir oo wax dembiya ifka ugama tegin, laakiin Alle waxa uu doonayaa inuu dadka u tusaaleeyo in ay jidka wanaagsan qaadaan si kasta oo teknolojiyad. Waa uu geeriyooday Rayaan, waxaase geeridiisu ay farriin cad u diraysaa dadka oo dhan. Waxa uu Alla weyne subxaanahu wa tacaala muujiyey in isaga uu yahay kan wax dila waxna nooleeya, taasi oo horeyba Qur'aanka Kariimka la inoogu sheegay. Hase yeeshee ibni aadanka oo kibir iyo isla weynidu ay ku badan tahay yaqiinsan la iyagoo wax kasta loo sheegay. Rayaan godka dhexdiisa kuma uusan dhiman, muddo dheer ayuu ku noolaa. Dadka oo dhan, adduunka oo dhan waxay isweydiinayeen sidee suuragal ku noqotay in muddada intaas la eg uu ilmahaasi yar godka masaafada dheer qodan uu ugu dhex noolaa, isaga oo weliba ogsajiin helaya. Laakiin markii godka laga soo saaray oo dadkii oo dhan ay isku soo baxeen, dadaalkii kala joogsiga la'aa ee dadweynihii adduunka iyo kuwii reer Marooko oo dhan ay geliyeen sidii wiilkaas loo soo badbaadin lahaa, Alle waxa uu mar kale dadka tusay in arrintan ay u tahay cibro qaadasho. Markii bannaanka ay u soo saareen, loola orday isbitaalka, waa uu naf waayey. Waxaa halkaasi ku cad in awoodda Alle wax loo barbardhigo aysan jirin. Godka ayuu ku noolaa, bannaanka ayuu ku geeriyooday. Waa wax loo baahan yahay dadku inay ku baraarugaan, mar kastana Alle loo noqdo. Alle waa kan wax dila waxna nooleeya. Rayaan sheekadiisa dadka oo dhan ayay murug ku noqotay markii laga soo bilaabo xilligii uu godkan ku dhacay ama ceelkan iyo maanta oo uu ifka faaruujiyey. Waa saqiir oo wax dembiya ifka ugama tegin, laakiin Alle waxa uu doonayaa inuu dadka u tusaaleeyo in ay jidka wanaagsan qaadaan si kasta oo teknolojiyad. Waa uu geeriyooday Rayaan, waxaase geeridiisu ay farriin cad u diraysaa dadka oo dhan. Waxa uu Alla weyne subxaanahu wa tacaala muujiyey in isaga uu yahay kan wax dila waxna nooleeya, taasi oo horeyba Qur'aanka Kariimka la inoogu sheegay. Hase yeeshee ibni aadanka oo kibir iyo isla weynidu ay ku badan tahay yaqiinsan la iyagoo wax kasta loo sheegay. Rayaan godka dhexdiisa kuma uusan dhiman, muddo dheer ayuu ku noolaa. Dadka oo dhan, adduunka oo dhan waxay isweydiinayeen sidee suuragal ku noqotay in muddada intaas la eg uu ilmahaasi yar godka masaafada dheer qodan uu ugu dhex noolaa, isaga oo weliba ogsajiin helaya. Laakiin markii godka laga soo saaray oo dadkii oo dhan ay isku soo baxeen, dadaalkii kala joogsiga la'aa ee dadweynihii adduunka.
Iyo kuwii reer Marooko oo dhan ay geliyeen sidii wiilkaas loo soo badbaadin lahaa, Alle waxa uu mar kale dadka tusay in arrintan ay u tahay cibro qaadasho. Markii bannaanka ay u soo saareen, loola orday isbitaalka, waa uu naf waayey. Waxaa halkaasi ku cad in awoodda Alle wax loo barbardhigo aysan jirin. Godka ayuu ku noolaa, bannaanka ayuu ku geeriyooday. Waa wax loo baahan yahay dadku inay ku baraarugaan, mar kastana Alle loo noqdo. Alle waa kan wax dila waxna nooleeya. Rayaan sheekadiisa dadka oo dhan ayay murug ku noqotay markii laga soo bilaabo xilligii uu godkan ku dhacay ama ceelkan iyo maanta oo uu ifka faaruujiyey. Waa saqiir oo wax dembiya ifka ugama tegin, laakiin Alle waxa uu doonayaa inuu dadka u tusaaleeyo in ay jidka wanaagsan qaadaan. Si kasta oo teknolojiyad.